Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah ee quruxda badan ee jecel ana aan jeclahay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Habeen wanaagsan. Waqtigan aad arkaysin habeen ayay ii tahay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Meel kastoo adduunka joogtaan, waqtiga idin tahana Allah idinkaga dhigo waqti wanaagsan. Cawada waxaan aadnay, maasha Allah, saala socotiin, waxaan ku jirnaa weli holidaygii amba fasaxyadii iskuullada noo xirnaayeen. Marka caawa waxaan aadnay magaalada, maxaa la dhahaye, wadanka nagu dheganay Beljinka. Aniga saan ogtihiinba Holanaan deganahay. Beljinka ayaan aadnay, casho ayaan u doonanay. Meeshaan aan hadda ku cashaynayno waa Antwerpen, magaala madaxda Beljinka ayaan joognaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada casho meel oo, maxaa la dhahaa, maqaayad malaayga bes lagu gado ayaan casho doonanay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada ayaan idin leedahay, idin leeyahay. Waayahan waan kala mashquulnay, waqti aan idinkula maaragtay sheekaysto ayaaba ciriiri gala, alxamdulilaah. Laakiin caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan ku kala maqnayn, wax dhibaato ah ma jirin. Ilaaha ku mahadsan. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii jiran Allah noo caafiyo, inta caafimaad haysatana Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabta quruxda badan, aad ayaa maaragtay idinkugu xiisanaha, maasha Allah. Muddo ismaana maqlin, codadkayga ee codkayna iyo cod maaragtay imaad maqlina ade. Anigana saa darteeda xiiso badan baaba idin qabaa maaragteen. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad kal iyo laab soo dhawaada. Yaa waxaan rajeynaa inaa hadhowdii maaragta kal iyo laab adinkana maaragtay salaanta iiga qaadi doontiin. Meel kastoo adduunka joogtaan, barwaaqay bashbasha ayaa idinla jeclahay, horumar waaro ayaa idinla jeclahay, insha Allah, cimri dheer iyo cibaado suuban, aamiin yaa rabbi. Biljinka markaa usii soconay, waana kan ahaa wadada anagoo marayno, gaarigeena wadano, waana kaas. Marka waxaan idin leeyahay daawasha wacan oo wanaagsan. Yaa soo dhawaada ayaan idin leeyahay, insha Allah, bidmillaahi kariim. Ilaahay wax kheyr qabo hana waafajiyo meel kastoo adduunka joogno, aamiin yaa rabbi. Safarkayna ayaan sii wadanaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo, ilaa aan ka tagno meeshii aan rabnay. Yaa waan badanah, waa aniga caruurteyda. Yaa maasha Allah. Marka alxamdulilaah, Ilaahay wuuna nabadgeeyey meeshii aan rabnay. Yaa meeshaana wiilkeyga ayaa aragtiin oo gaariga ii wado, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah sii asigana, aamiin yaa rabbi. Haye, soo dhawaada idin leeyahay walaalaha khayrka qabo ee aan jeclahay, wada ku kulan, hawada ku walaalownay. Meel kastood adduunka joogtaan, aad ayaa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada idin leeyahay. Marka insha Allah safarkeyni ayaan sii wadanaa. Biljinka wuxuu noo jiraa meeshaan hadda Antwerpen waxyar ayay naga durugsan tahay. Waa hadday u badato, ma garanayo, saacad iyo xoogaa ayaa loo sii soconayaa haddoo Rabbi raali ka noqdo. Marka waa meesha noogu fog. Dhinac kale ayaa jiro nooga dhow, laakiin dhinacan waa naga fog yahay. Marka haye, soo dhawaadahee. Meeshaana waa maalintana, maalinta waqtigaana waa waqti kale. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxay ka shidan tahay soor iyo maraq ayay ka shidan tahay, khatar caadi ma ahan. Iscasuun naftaada waxa aad jeceshahay, haddaad jeceshahay malaay, haddaad jeceshahay hilib, haddaad jeceshahay soor iyo maraq, war weelkaama idin leeyahay. Maanta cunta unbay ka shidantaa. Yaa xagga cuntada, xagga macmacaanka, xagga yaa casuumaadda ayay ka shidantaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka halkaana waa ujeedaan, waa soor iyo maraq macaan, ayadana inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahayoo waa maaragtay, waxaan idin leeyahay mar walbaba soo dhawaada, kal iyo laab, qalbi furan yaa ku soo dhawaada. Caadi ma ahana ku dhaha qadadaana. Tana waa qado soor ah ayadana. Yaa maasha Allah. Hadda mar dhow waxaaba laga baxayaa holiday, waa laga dhama oo naga dhamaa rabaa. Waan u xiisnay alaabtan yaa iska socsoco iyo friiga ah. Haddana meeshan quruxda badanna ila daawada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa beer yar oo qurux badan loogu talagalay dadka inay daawadaan oo meeshan caadi ma ah. Waa magaaladeyda, magaaladeyda dhexdeeda ayaan maraynaa haddana. Yaa beerta raaxada alaa la yidhaha, beer yaroo layska dadaawado qurux badan waaye. Meeshaana indhaha u roon. Waxaan dhaha bal maasha Allah, maadaama soo cuntaysay, intana indhaha aad ku nasi, adigana asxaabtaadana ha kugula nastaano, sow ma ah?
Maasha Allah, waxay aan ila fiicnaado waxaan jeclahay maaragta walaalahayn inaan la wadaago waqtiba hadduu ii saamaxo. Marka walaalaha quruxda badanee soo dhawaada, ha iga caajisina marnaba. Waxaan ku dhahay waayahan waa la kala mashquulay. Waxaan idin dhahayo waa caadi, mashquulka adduunka iska caadi, haddii marba caafimaad la qabo intaasaa muhiim ah. Marka saxaabta aad ayaan idinkugu xiisay, markastaba aniga xiisihiina iyo ammaantiina kama daalo, mana ka daali doono insha Allah. Soo dhawaada. Hadduu fideoga lacala idin soo gaarana waa idin soo gaaraan aa oge. Saxaabteyda layga ha iloobin inaad asxaab kale usii tuurto, subscribe-ka ii saarto. Adiga unbaa maaragtay khayr unbaad helaysaa. Wax dhibaata ilaan sooma gudbiyo, wax dembiya sooma gudbiyo, dhibaatayga lama kulmaysid. Walaal macaan, iisii gudbi, khayr Allah ku sii, si aan u helo subscribe-ka waa iga hooseeya, si aan u helo subscribe iyo like iyo views intaba saan u helo. Ii daawo videoga, hadduuna ku cajabin waa iska shidi kartaa, meelaa iska dhigi kartaa. Markuu dhammaadana layga isaga qabanaysaa. Waa walaasha wax ku faa'iidaa, waa habarirtaa, waa nooc walba, ma fahantay? Marka saa darteeda iisii share garay, usii gudbi asxaabtaada. Waxaad tirahdaa habarirtay layga loo saaro, subscribe-kana ha lasoo siiyo. No baqiil, malees baqiilo, malees xasto. Yaa Soomaaliya, hore isu qaado, hore iisoo qaado, adinkana hore isu qaado insha Allah tabaaraka Allah. Waxaas wax ka badan waa idinka rajeynaa, waana idinka bartay. Yaa marka iska caadi iska. Marka maasha Allah, waa waxaan u daldalmaayo wax kale ma ahan, adinka ayaan idin xiisin idinla sheekaysto. Marka maasha Allah, beeraha hadii oo lagu beero waxaas cagaarka ee say indhuhu ugu qurux badan yihiin, maskaxda markaa ka daalan tahay inaad ku dejiso. Meeshan waa meel baaskilada la geliyo oo kaar, macnaha kaar lagu galo yaa oo diiwaangel baaskilkaada halkaas dhiganaysaa, meesha furaheeda wadataa, hadhowdi lagama xadaayo, meelaha kale waa lagu xadaa. Marka meeshana waa taqaanin, waa caan, waa stationkeena, meesha tareenada amba basaska intaba ay ka wada baxaan. Maasha Allah, Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Asxaabteyda quruxda badan, wadankeena muhiim ah, wadankana waa kayni labaad, asigana nabadiisa Allah u adkeeyo, annagana kayni aan u dhalana ee ka imaana dhibaata naga soo wadaye. Nabad hadduu yahay kamaana imaaneen, dhibaata naga keentay, Allah dhibaatada ka qaada, aamiin. Ummadaasna bigood burcada Allah isu mariyo, Allah u naxariisto inta dhimatay, in badan baa ku dhimatay, Allah u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waad aragtiin meeshan kalarkan waxay u samaysteen maalmaha kaarnafaalka wax la dhaho ayay u samaysteen. Kaarnafaal waa feestooyinka ay ugu jecel yihiin. Kalarkeedii dharkaasay soo xirtaan maalmahaas, saa darteeda saasay macnaha kalarkii meesha waxay ku samaysteen berihaas iyo waxaas, say u xusaan waqtigooda, maalintooda. Yaa waa wadankooda way qurquruxsanahay. Soomaali isku soo baabi'isa ma ahane. Ilaahay Soomaalina ha tuso inay wadankoodii oo wadan wanaagsan yahay, oo wadan fiican yahay, oo wadan ka fiican adduunka jirin. Wax khayraadka aan haysan cidi haysan Allahna tuso, iimaanka Allahna geliyo. Yaa Soomaali dhibaata haysta, dhibaatada Allah naga saar, aamiin yaa rabbi. Saxaabta quruxda badan, insha Allah fideoga xaqiisa siiya, waa xaqiisa hadda subscribe ii tahay, like iyo commenti iiga soo bixi. Ilaahay khayra ku siiyo, waa rajeynaa insha Allah bidmillaah kariim. Ajri xasanaadna Allah kaa siiyo. Wax dhibaato ee kalema kulmaysa, khayr ma ogiye, waayo dhibaato ma soo gudbiyo. Walaashay macaan, walaalkay macaan, habaryar iyo waxaa maaragtay hooyo. Marka waa idinkaasa waxaan idin leeyahay, maalintu idin wacnaato, habeenku idin wacnaado, waqti alla waqtigay kuu tahay Allah kaaga dhigo waqti wanaagsan. Yaa Soomaaliyey, dhibaatada aan iska dayno, Soomaaliya aan isgarab qabsano, nabadda aan ku dadaalno. Yaa walaalayaalow, dad lama helo, dhul xataa lama helo, dhulka iyo dadkiiba waa nagala qaada rabaa saan isu leynayna. Dhibka aan iska dayno, waxaa nabad lagu waayo dhibaato laguma keeni karo. Adduunka ma arkaysa qof dhibaato wax ku helay, qof wanaag wax ku helay unbaad arkaysaa oo abaalgud aakhira iyo adduunba aad ku helay. Laakiin dhibaatada hadaad jecesha inaad ka shaqaysid, aakhira adduunba waa ku halaagsamay, cid wax kama qaadi kartid, adile dhibaato kula kulmaysaa. Marka ummadayna wax kasta way samaysan karaan. Dhulkan dhulka qurux badane, Ilaahay bogooda burcad haysu mariyo.
Dhinacood samaa Allah isu soo xejiyo. Walaalo isjecel Allah ka dhigo. Walaalo isnacabaa layiri, walaalo isjecel ah khayrkooda loo raraa. Ilaahay kuwa khayrkooda maaragtay kuwa kale looga raro Ilaahay kama dhigo. Ilaahay kuwa isjecel oo khayrka kuwa kale loo soo rara Allah ka dhigo. Khayrka inuu ayagu u yimaado Allah maaragtay khayrku noo yimaado, Allah nagu duwo, aamiin. Yaa sarahan quruxda badan annagaba waan leenaha, maasha Allah, laakiin waxaa naga maqan towfiiqdii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiq wanaagsan inuu Ilaahay auna siiyo, aamiin yaa Rabbi. Asxaabteyda qurux badan, intaasaan idinkaga tegay. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo waqti kasta idin tahab waqti wanaagsan. Haddana ice ayaan maaragtay isaga dejinayaa cashadii iyo wixii, maasha Allah tabaarakallah. Isqabooji haddana naftaada u raaxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.